Beeraha ma saracnaa.
Somaliland oo ku socota dhabada isku filaanshaha cuntada iyo kamaaranka cuntooyinka ka imanaya dalka dibaddiisa ayaa waxaa socda dadaallo xoogan oo ay qayb ka tahay hay-adda cilmi baadhista beeraha ee Somaliland oo beer weyn oo tijaabaha ka beertay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, gaar ahaana beerta Mawlid Bulaale. Waxaana maanta munaasabad ballaadhan oo hay-adda cilmi baadhista Somaliland u qabatay soo bandhigidda beertan tijaabada ah ee ka beertay magaalada Gabiley ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigtay tijaabooyinka cuntada dadka, farsamooyinka lagu kordhiyo wax soo saarka, calafka xoolaha, adkaysiga iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay calafka xoolaha, geela, looda iyo sidoo kale adhiga iyo riyaha. Waxaana halkaasi loogu qaybiyey calafka kala duwan ee soo baxay iyo sida ay xooluhu u kala jeclaysanayaan nafaqooyinka ku kala jira qaybahan kala duwan ee xoolaha loo beeray. Waxaana munaasabadaasi ballaadhan ee hay'adda cilmibaadhista Somaliland kusoo bandhigaysay beerta tijaabadana goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guriga wasaaradaha horumarinta beeraha iyo sidoo kale horumarinta reer miyiga ee Somaliland, madaxda hay-adaha kala duwan ee dalka, maamulka iyo mas-uuliyiinta hay-adda cilmibaadhista ee Somaliland uu hogaaminayo Maxamed Warsama Faarax oo ah kusimaha agaasimka fulinta, iyo sidoo kale barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jire, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadle ay yidhaahdeen:
Howlaha aad arki doontaan waa howlihii Machadka Cilmi Baadhista Beeraha Somaliland. Duruufaha waddanka ka jiray waad ogeydeen, roobab la'aanta iyo abaaraha. Roobabku wakhti dambe ayay bilaabmeen. Waa sababta tijaabooyinka badidoodu aanay tijaabooyin uga dhicin xaruntii weyneeda ee cilmi baadhista ee machadku lahaa oo abuuriina. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa horta marka ugu horreysa beertii tijaabada. Hore umaydaan arag. Waxaanu jeclaysanay inaanu idinla wadaagno waaye aragnimada iyo waxqabadka meesha ka dhacay, idinkuna aad ka barataan wax, waaye aragnimadana aad nala wadaagtaan, dabeetana aynu mustaqbalka gacmaha isku qabsanno sidii aynu looga wada shaqayn lahaa food security-ga iyo kordhinta wax soo saarka waddanka. Dhulkii waynu haynaa, resourcekii, seedskii way noo yaalaan, beeralaydii oo tababaran oo weliba aqoon traditional leh, dalag dalag iyo tijaabo tijaabo, aqoon-yahankii ka shaqaynayay aad la kulantaan.
Waxaan marka hore noo soo jawaabay kuwii ICRISAT oo ka shaqeeya cerealska, waxay ka shaqeeyaan haruurka iyo digiraha. Waxayna siiyeen 32 nooc oo digira bayna siiyeen, oo ay qaarna yihiin ku baxayaan 4 bilood, qaarna ku baxayaan maxay 5 bilood. Maadaama ay mushkiladeena ku jirto, mushkiladeena ay ka mid tahay roob yari baa ka mid ah, abaaraa ka mid ah, soo maha? Waxaa maadaama xadaas tahay, waxaan isna xal buu u noqonayaa food security, wuxuu xal u noqonayaa abaarihii, wuxuu xal u noqonayaa maxay waxyaaba fara badan. Waxaa sameynay godod baan qodnay. Imin godku way aasmeen. God waxaan qodnay 30 by 30. 30 by 30 maxaan ka wadaa? 30 centimeter oo ballaara iyo 30 centimeter oo down ah baa nagu yidhi. Maxaa tuqanka loo keenay? Maxaa lagu filaya? Adkaysiga abaaraha uu kaga fiican yahay haruurka.
Waa basalaheenii caadiga ahaa ee dadka beeraleydeenu ay beertaan. 150, haddii 100 kg oo monoammonium phosphate lagu daro, maxaa la yidhaahdaaye, iyo haddii lagu daro 150 kg per hectare oo ahaa, iyo haddii lagu daro 200 kg, keebaa wanaagsananay saddexdaa rate? Iyo haddii zero laga dhigo, mid zero ayaa ku dhex jira. Kale laga ilaaliyey, harami baa laga ilaaliyey, baaqbaaqiina waa loo ilaaliyey, carradii baa loo jilciyey. Markaa waxay afar jeer ama shan jeer ka weyn tahay ta caadiga ee beeralaydu ay beertaan.
Iyo caanaha lagama maarmo. Waxaa intaa dheer xoolaha in la dhoofiyo, lacag badan qaranka ay soo geliyaan. Halkan waxaa inoogu beeran afar doog oon leenahay keebaa ka badbaadi kara markay cadceeddu ku dhacdo, abaaruhu ay dhex maraan, dabayl xagaadu ay ku dhacdo, u adkaysan kara cimilo adag marka la geeyo. Afartoodiba way najaxeen.
Laataan wuxuu ku fiican yahay waa doogga gala abaqaal amba transplanting. Intaanu halkan ka qaadnay beeraha Arabsiyood ayaanu Saaxil geynay, Suuqsada iyo mataqaana gobolka Saaxil oo dhan laga qaaday. Reer Suuqsada beeraleydaasi waxay identify gareeyeen inuu bahalkani neefkii irmaan uu cad iyo caanaba uu kordhinayo. Sanadka soo socda oo dhan haddaanu roob helin, bahalkaas saas iskaga oolaya, waa la jarayaa, wuu fiilayaa, hibernation stage buu gelayaa. Waqtigaasi jilaalkii saasuu ahaanayaa. Guga markuu roobka helo wuu boodaya.
Insha Allah bal inaynu waxyaabo badan eegno, isbarbarigno inoogu habboon xaggii cimilada, xaggii xanuunada, xaggii cayayaanka, waxaasoo dhan baan eegna.
Waxaanu ku tijaabinay shanta daaq ee la beeray, geel iyo looda iyo adhiga iyo riyaha, intaba waanu ku tijaabinay. Marka la eego lablabka, waa kaa uu cunayo geel, waa kaa kala boobaya.
Nooc cusub aan dadka hore u beeran jirin ayay hadda dardargeliyeen in la beero si uu uga qayb qaato Sugnaantii cuntada.
Beerta tijaabada ee ay hay-adda cilmi baadhistu beeruhu ay runtii ay ka diyaarisay dhowr iyo 30 nooc oo calafyada xoolaha iyo dadku cuna isugu jira, oo runtii heer fiican aan arkayno hadhuurhkii aynu beeran jirnay cilmu jaamaca, oo runtii markii laga shaqeeyey inta uu gaadhay dharar, digirihii iyo khudradihii iyo noocyadii kala duwanaa, tukunkii sida qiimaha badan leh ay u baxeen. Taas baan annagana gobol ahaan runtii noo ah farxad.
Cimiladii baa isbedelaysa oo runtii ay ku socotaa isbeddel xoog weyne. Cunto yaraan baa dunida soo food saartay oo cid walbaa meelaha cuntadu inaga imaan jirtay. Inagoo Ilaahay dhul ina siiyey, beere ina siiyey, biyo ina siiyey, bannaana aynu hayno, meelo aan wax soo saar aynu ka samayn karno aynu hayno, dee inaynu waxayna cilmiyeysano. Aad baan idinku mahad celinaya runtii hay-adda cilmi baarista, aad baan ugu mahad celinayaa.
Cilmi baadhis ama tijaabo dalag kala duwan oo ay quudanayaan dadweynaha iyo xooluhuba oo isugu jira 32 variety ama 32 nooc, farxad bay noo tahay. Waxaa bogaadin mudan Maxadka Cilmi Baadhista Beeraha oo muddo kooban jiray oo tijaabadan sameeyey. Annaga ka wasaarad ahaan aad baanu u bogaadinaynaa.
Macadka cilmi baadhista runtii wax badan bay qabteen, muhiim u ah qaranka iyo bulshada Somaliland oo dhan. Waa bilow fiican runtii, oo marka wax la tijaabinayo ama la samaynayo cilmi baadhis la samaynayo, waqti bay qaadataa. Waxa intaa loo gelayaana waxa weeyaan wax fiican oo in la helo bulshadeenna anfaca, hadday tahay xagga wax soo saarka xoolaha iyo beerahaba, hadday tahay xilliga uu ku baxayo, hadday tahay u adkaysiga abaaraha iyo duruufahan cimiladan isbedeshay ee imiga abaarta soo noqnoqonaysa, hadday tahay cudurrada iyo cayaanada, dhinacyo badan baa laga eegaya.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.